Waa qisadeenii shalay qeybteedii labaad, la soco. Qisadeen waxay noo mareysay iyadoo shalay reerkaas kale u tagtay, naagta lala qabo u tagtay, qado usoo karisay, gabdhaha ugu soo qabaysay iyo ilmaha usoo qabaysay, gabdhaha usoo shalaysay, guriga kasoo hagaajisay habeenkii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Waxaa noo wadaa qisadeeni shalay qeybteedii labaad. Gabadhii dhahday xaaskii lala qabay haleyla dejiyo, ilaa haleyla dejiyo dhahday. Talow maxay ka waday gabadhan? Ninkeeda mar walba waxay ku qasbi jirtay inuu xaaskiisa labaad la dejiyo. Markii dambe wuxuu yiri, naagtaas waa naag xanuunsan, waa naag masaakiin ah, reero dhib ma ahan, maxaa ugu dhagan tahay mar walba inaa la degtid? Waxay dhahday inaa saacidaa rabaa, wax kale aniga ma rabo, inaa garabkeeda noqdaa rabaa. Haddii aan dulmiley kusoo baxo oo aan muxuu ahay khiyaano aan wato oo ani aan isleeyahay gabadhaas gurigeeda dumay ama ka maseersiyey, aniga aad, waxay dhahday, haba ila tashanay dhahday, caladuul ani iridka ka bixi, hore xataa ii fur, dhahay, xataa banaanka i deji. Ani kuma dhahay banaanka i deji, waxaan ku dhahayahay haddii muxuu ahay yacni wax kale aan damacsanahay oo hadafkayga wax kale kusoo baxo, waxaa rabaa inaa ifurtid. Marka xaaskiisa weynayd oo u sheegay, wuu u bandhigay, wuxuu dhahay saasaa jirto, gabadha inay ku saaciday rabtaa, ka waran haddii aan kula soo dejiyo? Waxa adiga raalli ka ahayn aniga ma rabi inaan sameeyo. Waxay dhahday wax ma ku dhihi kari, ila soo deji, ani hadda qof xanuunsana ahay, qof muxuu ahay marna fiican marna isku qasqasmaysa ahay, mashaakilna ma rabi, haddana waqti nin aan ku fikir aan kuma jiri, ilmo yaryarna waa haystaa, waana xanuunsanahay, haddii isaacidayso oo Ilaahay uu ku ogyahay, waxay dhahday ila soo deji. Laakiin waxay tiri gabadhaas hadday dhib ii keento, aniga hadeertaana dhibanahay, hadday dhib ii keento iyo mashaakil, waxaan kaa dalbanayaa inaa iga rartid. Asagana wuxuu dhahay marka iyada waxayba dhahdaybo raritaan oo kaliya maahan, haddii dhib ani aan keeno wax kale aan damacsanahay, horay ii fur, saasay dhahday. Waayahay dhahday, waxba kama qabin, soo deji. Marka gurigu wuxuu ahay afar qol, hal qol ayaa looga baneeyey gabadha, afar cunugoo yaryar ay haysatay, hal qol ayaa looga baneeyey. Halka qol markii looga baneeyey gabadhii, horta xaaskii labaad oo yareed waxay u tagtay hooyadeed iyo aabaheed. Waxay dhahday, hooyo iyo aabo, waxaan damacsanahay xaaska ninkayga inaa la dego, way xanuunsan tahay, waxaan rabaa waxyaabaha qaarkood inaan garab ka siiyo ilaa Ilaahay intii Ilaahay caafimaad uu ka siinayo. Hooyadeed waxay dhahday, adiga ma waalan tahay? Maxaa kugu dhacay? Guriyaad degan tahay, ninkaaga hadduu awoodo labadiin inuu laba meel idinku kala dhaqo, maxaa isku cariirinaysiin? Hadhowdi laba naag laysla qabaatiin, waa isdagaalaysiin. Ani waxay dhahday, hooy, hadda ani maskaxdeeda kuma jirto qabitaan iyo waxaas, qofkaas duruufteeda adag, waxaan rabaa inaan walaal u noqdo oo garab aan siiyo, maxaa yeele walaal inta uma joogo. Waxay dhahday, waxa adig keensatid adigay kuu taalaa, aniga waxaan ku dhihi lahay ka joog. Aabaheedna wuxuu dhahay, haddii facal kheyr adiga aad sameynaysid oo niyadaada saafi ay tahay, gabadheedii waxaad adig jeceshahay sameey, laakiin waxaa ogaataa haddii muxuu ahay meeshaas mashaakil uu ka yimaado inuu gurigaaga ku dudumayo ogow, anigana markaas garabkuma siinaayi, maxaa yeelay haddaba ka joog, laakiin haddii khalad uu ka yimaado, xataa haddii lagaa gardarnaado, adiga ayaa gardaran, adiga gurigeed ugu tagay, hadda ka fiirso. Waxay dhahday, aniga go-aankayga waa soo gaaray, xaggaan dagayaa, insha Allah kheyr ayaan ku dhamaanay. Gabadhii geesinimadeedii waxay lasoo degtay xaaskii lala qabay. Xaaskii lala qabay markii lasoo degtay, ninkii horta markii koowaad waxay ka dalbatay naag guriga howshiisa qaarkeed ka saacido inuu u keeno. Marka gabadhan xanuunsan waxay ahayd gabar marna fiican, mararka qaarkoodna isku dardarsamayso oo ilmaheeda xataa aan kala aqoonin, laakiin dharka ma tuuranin, yacni say u fiican tahay, ilmaheeda way jeceshahay, inay dhashay way ogtahay, laakiin mararka qaarkood ma kala taqaano. Mararka qaarkood waxay leedahay ilmahan yaa dhalay, marna way fiican tahay, marna wax ma kala taqaano. Xataa Jiradaas awgeed gacmaheedii way soo yaraadeen, lugaheedi way soo yaraadeen, neerfahaas awgood xididadii oo dhan ayaa kasoo kakaduutay. Gabar yaro qurux badan way ahayd, laakiin jiradan ayaa iyada dhanba nooc kale ka dhigtay. Marka waxay dhahday daawooyinka loo soo qoro ma cuni jirin, maadaama daawooyinka ay keenayeen hurdo fara badan, qofkii cunana uu u baahanayo inuu jiifto 18 saac ilaa iyo 20 saac. Xataa haddii ay soo kacdo maalintii, inay cunto u soo kacdo ma ahana, qof waxay ahayd waxay ka dhigaysaa daawada fadhiga xataa ku hurdayso. Marka inuu wax qofku wax cuno uu sii jiifto ma ahana, ma soo jeedi karo, maxaa yeele neerfahay dejinaysaa. Marka maadaama saas ay tahay, daawada ay cunaysa noocaas ay tahay, waxaan dhahay ilmahan ka murug la-ow, adiga iska fikir, daawadaada cun, habeenkii oo dhan iska jiif, ilmaha la jiifanin. Maalintii oo kale haddii aad soo kacdid oo wax aa cuntid oo daawooyinkaaga aa isticmaashid, hadan hurdo meesha kugu qabata jiifo bis. Markii ninka ay ka dalbatay inuu u keeno naag saacido, naagta waxay ka saacidi jirtay nadaafada guriga. Subaxay u imaaneen, nadaafada guriga u qabaneen, dhar wixii wasaq ay ka dhaqaysaa, way usoo adeegay. Gabadhaana doorkeeda waxa waaye inay cuntada kariso, ilmahana cunto siiso, ilmahana ka seexiso, ilmahana u qabayso markii loo qabaynayo, subaxina dugsigii aadayo, dugsiga ay iyada geyso. Almuhiim, waxaa kuusoo horay marka dumaashidii iyo ciddii way ka yaabeen horta. Dumaashida mar walba markii gabadhan loo keeno qof saacido way ka dulmi jireen, way ka raacdi jireen, laakiin gabadhan way u geli waayeen. Waxaa dhacaysa mararka qaarkood markii ay yimaadaan, waxay dhihi jirtay markii xaaska weyn cidda markay yimaadeen, yani usoo baxdo lasoo fariisato, tanna way soo ag fariisan jirtay. Waxaa la isdhihi jirtay, talow naagtan maxay naagtan saan ugu jeceshahay, maxaa dan hoy ka leedahay? Iyadana waxay dhihi jirtay, aniga garabkaaga taagan, muxuu ahay, isgeeji, geesiyad iska dhig. Ciddan waxay samey jireen, guriga imaanayaan, wixii yaal way qaadanayaan, way qasayaan, way caynayaan, waa la aflagaadaynaa, waa la dhibi jiray. Bas gabadha markii ay garab heshay, aflagaadadii waa laga dhaafay. Guriga ixtiraamay ku imaanayaan, ixtiraamay ku baxayaan. Haddii ay yimaadeen, waxay tiri meesha ay muxuu ahay markaas ay fadhiyaan aniga ayaa lasoo fadhiijisa jir, aniga iyo iidi oo isgarab fadhino. Gabadhii markii daba ammaanay siiyeen, afaaraheedana way ka baxeen. Horta kow, yacni mawduucii cidda saasuu ku dhamaadayba. Gabadhan waxay dhahay tiri isdhiirigeli, muxuu ahay, qof ku dilaysa malahan, hadalna dhag ha u dhigin. Su-aalaha qaarkood anigaaba ka jawaabayo, su-aalaha qaarkood haddii lagu weydiiyo ama lagu aflagaadeeyo anigaa ka jawaabayo. Marka waxay dhahday adiga muxuu ahay qof ul ku wadata ma jirto, muxuu ahay, ha is walwal ha isgelinin, hana baqin, ha isdhihin garab ma haystid. Almuhim, gabadhan waxay siisay dhiirigelin, difaacay u noqotay, garabay u noqotay. Qofka markuu keligiis yahay oo magaalo degan yahayna oo garab la-aan ay hayso, xataa hadduu xoog kasta leeyahay ama caqli kasta leeyahay, niyadda haddii lagaa jibinaya waxba kuuma tarayso, xoogaadan waxba kuuma taraayo, maxaa yeele gadaalaa ka cabsanaysaa, waa lagaa badan yahay adiga. Marka gabadha saasaa ku dhacday. Waxay tiri waa dhiirigeli jiray, muxuu ahaay, waxaan dhihi jiray dhag ha u dhigin, qur-aan akhriso, caafimaadkaada ka fikir, ilmahaada ka fikir, anigana haba igu fikirinba in leyla kaa qabo, iga soo qaad gabar walaashaa ah. Aniga xataa in layla qabo markii gurigeed aan soo degay niyadda waan ka bixiyay si aanba u qiiroonin ama aan u maseerin. Waxay dhahday aniga waxaan sameynayaa howl yani insaaniyad ah oo muxuu ahay dar ilaahi ah. Waxaan arkay gabadha inay u baahan tahay muxuu ahay garab. Almuhim, yaan warka idinku dheereynin. Gabadhii sidii ahayd ciddii ammaanay siiyeen, daawooyinkeedii qaada jirtay, gurigana anigaa ka saacidi jiray, aniga iyo naagta ilmaha habeenka jiifa jiray, qol ayay lahaayeen. Markaas waxay dhahday subaxkii dugsi aada, dugsigiisu aada. Waxay dhahday ninkii xataa yani agtiisa waxaan ka noqday, dhahday, qof ixtiraam leh, qadarin leh. Halahaas waxay tiri yani wuu malayso waay in qof noocan jirto, wuu malayso waay. Wuxuu dhihi jiray adiga Ilaahay ayaa noo kaa soo diray, Ilaahay ayaa gabadhan kuu soo diray, gabadhan masaakiinta ah. Almuhiim, warka idinku badan asxaabteeda. Marka waxay dhahday gabadhii daawadoodii ayay sida ku qaada jirtay.
Waxay tiri waxaa kaloo u samey jiray saliid ayaan u mari jiray lugaha iyo gacmaha, lugaha iyo gacmaha oo soo yaraanayay neerfaha ii qabtay awgood. Isbuucii 2 maalin waxaa loo gey jiray dhakhtar ku takhasusay masaajka.
Si masaaj loogu soo sameeyo lugaha iyo gacmaha si aysan naafo uga noqonin. Isbuuci maalin kasta oo Khamiis ahna galabtii waxaa loo keeni jiray culimo qur-aan saarto, ama hal maalin oo yacni isbuuceenkii labada isbuuc hal mar. Alxamdulilah, Ilaahayna wuu igu guuleeyey, qisadeydana meel kasta way gaartay. Xataa idaacadaha qaarkood iyo telefishinada waxay iga dalbadeen, naga dalbadeen inaan soo fadhiisano, qisadeena ka hadalno, laakiin ani waa diiday. Igama ahayn istutus waxa aan qabanayay, waxay iga ahayd liwajhillaahi. Ilaahayna wuu igu guuleeyey, Ilaahay iguma ceebeynin, alxamdulilah. Dadkan haddii aan soo fariisan lahayn wax kale ayay naga fikiri lahaayeen amana dhihi lahaayeen, saas darteed waa diiday.
Marka walaalahayga sharafta le, waxay dhahday gabadhii dadkii markii gabadhii ay caafimaaday oo nolosheeda isbadashay oo ilmaheeda qurux badnaadeen oo kaale arag ay noqotay, niyadda u dhismatay oo dhinac walbo ay ka dhismatay, waxay dhahday fiicnaatay gabadhii, dadkii xaafadii ayaa aniga waxay ii sameeyeen xaflad mahadcelin ah, sida kartida leh, bili-aadanimada leh gabadhan aan u garab istaagay iyadoo layla qabo, markaasna waxba aan ii ahayn aan u garab istaagay. Waxay dhaheen meesha aad kasoo baxday, yacni ay qof meeshaasoo kale ma kasoo bixi karo, qof waxaa tahay qalbi fiican, qof waxaa tahay bili-aadan ah. Waxay ii sameeyeen xaflad mahadcelin ah, dadkii xaafadda oo dhan ayaa i jeclaaday, ninkeyga ayaa agtiisa waxaan ka noqday tiri qof weyn. Gabadhii layla qabay oo kale sidaasoo kaleta iyada waxay dhahday igama dhigato, igama dhiganaynin naag lala qabo. Agteeda waxaan ku noqday muxuu ahay garabkeedii midig, waxaa u noqday geesigeedii difaacaya ayaan u noqday. Intaasna waxay dhahday an Ilaahay i garab siiyey, addoon Ilaahay ayaan ahay, Ilaahay ayaa iisoo dharbaaxay. Waxay dhahday Ilaahayna hadduu uu yacni kheyrka ku waafajinayo, muxuu ahay, qof aadan aqoonin xataa wuu kuusoo adeejinaa. Marka waxay dhahday Ilaahay isoo adeejiyey, amarkan Ilaahaa watay. Aniga mararka qaarkood xataa markii koowaad waxaan isdhihi jiray naag lagula qabo waaye, maa ka fiirsatid. Haddana fikirkaasoo dhan waxay tiri meelaan iska dhigi jiray, waxaan ku fikiri jiray tiri dhinaca bili-aadanimada iyo naxariista iyo qofkan maanta waxay u baahan tahay oo keliyaan ku fikiraya dhahday. Marka waxay dhahday markii dadkii xaafadda dhan ay ii sameeyeen xafladaas mahadcelinta ah, Ilaahay ayaa mahad iskale, amarkan Ilaahay ayaa watay. Marka waxay dhahday sheekadeedii waa balaaratay, sheekadeeni xaafadda dhan ay gashay. Gabadhan dabcan marka iyada ciddii dhashay, walaalaheed iyo waalidkeed magaalada ma deganin, laakiin dad ku cid ah ilma adeerteeda, qaraabadeeda magaalada way buuxeen, laakiin iyada dad ma aqoonin. Qisadeeni waxay tiri marka dadkii oo dhan ogaadeen gabadhan, muxuu ahay, waa lasoo raadsaday. Gabadhan waxaa loo sheegay inay gabar saas ahayd oo dad la-aan ay haysay, naagtii lala qabin ay garab siisay, wax aan macquul ahaynna loo sameeyey. Bis dadku waa iswarwareysteen, gabartii yani waa la aqoonsaday, dadkeedii ayaa aqoonsadeen, aabaheed ayaa la aqoonsaday, familkeeda la aqoonsaday. Waxay dhahday marka nin caan ah oo iyada yani reerkeeda ka tirsan, oo reer yacni dhow ma aha, qabiilkeeda iyo yacni qaraabo yihiin, oo markaas magaalada markaas deganaa oo caan ahay, qisadii gaartay. Dad muxuu ahaay ilma adeertiisa soo watay, aniga waxay ii sameeyeen mahadcelin ayay ii sameeyeen. Qisadeedina meel kasta ayay markaas gaartay, xaafadii aan deganaay geeska gees ayay gaartay. Waxay dhahday dadkeedii u imaadeen, tolkeedii ayaa u imaadeen, tolkeedii saasoo kale mahadcelin ii sameeyeen, odaygii idii sheega caanka ahay iyo dadkii uu soo watay mahadcelin ii sameeyeen. Marka kadib gabadhii markaas kadib waxay noqotay gabadh dad leh oo tol leh oo qaraabo leh oo ehel leh. Ciddiina waxay dhahday gadaalay uga noqdeen, iyadina caafimaad ayuu Ilaahay siiyey. Markii intaas ay dhacday kadib waxay dhahday oo dadkii dhan aniga waxay tiri madaxa korkiisa la isaaray oo mowqifka aan kasoo baxay dadkii dhan macquul la noqon weysay. Gabadhii waxay samaysay markii caafimaaday taqam dahabay lahayd, suuqay geysay, way soo badashay. Maxaa yeelay taqamka dahabka iidaa lagu yaqiina markaas oo gasho jirtay. Marka waxay ka xishoonaysay wax iyada lagu bartay in haddana aniga laygu arko. Marka waxay samaysay suuqay geysay, way soo badashay anigoo ogeyn, waxay iiga dhigtay hadiyad, wayna ka dhaaratay haddaa aniga diido in iidan korkeeda saareynin. Waxay dhahday aniga waa i badbaadisay, ka badanna waa iga awoodaa. Gabadhiin waxay tiri waxay kusoo baxday qof geesiyad ah oo shaqsiyad leh oo muxuu ahay waxyaabihii qaarkood ay ku fikri jirtay iyo cabsidii iyo walwalkii oo dhanba iska dhaaftay, isna difaaci karto markaan Oo muxuu ahay kaala arag ah, dadna way yeelatay, tolkeedana way baratay. Maadaama qofkan Soomaali ay tahay, meesha ay joogtaan Soomaaliya ay tahay, qof walba marka magaalada aad ku nooshahay, xataa haddii dadkii adig ku dhala aysan joogin, haddii la dhex galo dad tolkaaga ma ka weynaysid, maadaama adi muwaadin aad tahay. Gabadhii waxay noqotay qof garab leh, qof tol leh, qof caafimaadkeeda qabto. Dahabkeedina way ka dhaaratay. Maalin hore qiso aan soo dhigay saasoo kaleento, naag lala qabay laakiin lagu khiyaanay, dahabkeedii u gaday oo dahab u gaday aan dhehe oo u labistay oo dahabkeeda siisa umalaynaa, qisadu iga maqan tahay, laakiin aan la soo geliyey. Waxay dhaheen macquul ma aha naag dahab taas, laakiin waa lagu khiyaanay. Laakiin tan iyada inay baxday ay dahabkeeda suuqa geysay, soo badashay, taqam kale kusoo badashay, ay hadiyad uga dhigtay. Hadiyadina yacni waxay ka dhaaratay tan hadday diido inaysan iyadan gashanayn. Almuhim, hadiyadii gabadhii way qaadatay. Gabadhii marka waxay dhahday aniga howsheeda waa kasoo baxay, gabadhaanaan rabay inaan muxuu ahay jawiga ay ku jirto aan ka bixiyo oo nolosheeda wax aan ka bedelo, Ilaahayna garab buu igu siiyey. Laakiin hadda waxaan rabaa, ayay tiri, inaa iska soo horjeedna ma fiicno, ina ani marka magaalada dhinac ka dego, adigana dhinaca ka deganaatid. Adiga marka gabadhii way iga diiday. Waxay dhahday aniga nolosheeda wax badanaa ka badashay, dhaqankeygii, dabeecadeydii, muxuu ahay caafimaadkeygii, Ilaaha wax bedelo. Laakiin waxay tiri adi dhinac walba iga saaciday, haddaa iga dheeraatidna, waxay dhahday, ani waxaanba dareemaa walwalan dareemaa, agteydana ma ka tihid naag layla qabo oo keliya ah. Almuhiim, ninkii wuxuu sameeyey, wuxuu degay guri, hal guri oo muxuu hal filla ah. Laakiin guryaha qaarkood waa ogtihiin ganjeelka meesha oo albaabka barandada laga soo galaa jiko kale, jikada meesha ay ku taalo badana albaab kale ayay kuleeyihiin xooshka dhinaca dambe. Marka guri saas oo kala go-an oo laba albaab leh aan degnay, qof walbana gurigeeda wuxuu u noqday guri u go-an oo qaas u ah. Dabcan maadaama guri weyn uu ahay, laakiin dhexda iskaga furnay markaas, laakiin dhexda way noo xirnayd markaas, albaabaa ku yiilay, laakiin waa kala jeednay, laba albaab uu noo lahay. Waxay dhahday marka kadib aniga caruuraan dhalay, iyada caruuray dhashay. Iyada waxay tiri marka aniga umul waa saacidi jirtay, marka iyada umusha waa saacidi jiray. Marka waxay dhahday ninkiina qaba xataa wuxuu dhahaa Ilaaha ii kan soo diray labadiin laba naag la isla qabo oo saan aan weligay ma arkin, aniga xataa shakiyaaba iiga kin jiro inaan isla kiin qabo. Almuhim, waxay dhahday gurigeyga ilmaheeda waxay ku leeyihiin qol jiif markay rabaan xataa intay jiiftaan. Sidaasoo kale waxay tiri gabadhaas gurigeeda waxay ku leeyihiin ilmaheyga qol jiif ah ama sariiro oo qaas oo ilmaheeda ay la jiiftaan. Sidaasoo kale ilmaheedana jiif inta kuleeyihin, xaggana kuweyga jiif ay kuleeyihiin. Ilmaheyga xagga haday tagaan way jiiftaan, haddii kuweeda i yimaadina way la jiiftaan. Laakiin waxay dhahday gurigii iyo jikada isku kan dhexyaacsanay ma isku kan dhexyaacsano, shaydaana imaan karo. Wixii maanta aniga aan sameynayay oo aan wanaajinayina inay si fudud ku burburaan aniga waxay dhahday ma rabin. Marka waxay dhahday ani iyada waa kala asturanahay, laakiin markaan musaacado iskaga baahno waa issaacidnaa, haddaa xanuunsadoo kale, haddaa umuloo kale, iyadana sidaasoo kaleento howsha gurigeyga iyo ilmaheyga iyadan ku ogahay, iyadan howsha gurigeeda iyo ilmaheeda aniga ayay igu og tahay. Marka qisada quruxda badan intaas ayay ku dhamaatay. Dadkana ee muxuu ahay way dherarayeen sheekadan, waxay dhahayeen soo fududeey, soo boobsii. Gabara ogaay xataa waxay iisoo gashay qaasi iisoo gashay oo walaashay ah, waxay dhahday qisadan ani ma sugi kari, berri waxaa rabaa qaybta labaad ina iisoo hormarisid aan rabaa. Marka xoogaa waa uga sheekay iidani, laakiin waxaa dhahay qisada inaad dhageystid waa iidani iyadoo dhammaystiran. Marka asxaabteeda sharafta le, qisada waa nagu dheereeyey, iyadaaba dheereed, saas awgeed usoo kala jaray. Qaybtii labaadna way sii dheereed, sii dheeraatay. Marka waxaa idinka codsanayaa dadkana hadday saas oo kale yihiin ma lala yaabo, maxaa yeelay addoommada Ilaahay wuu isku soo cabiidin karaa. Gabadhan Ilaahay ayaa gabadhan kale u cabiidiyey, yaan lala yaabin. Marka fadlan hadda ay ku cusub tahay subscribe iyo saar fiideo, hadduu ku cajibin like-ta noo saar. Waxaan iskaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan horta aada u dheereed, wixii ani aan kasoo kala tagayn waxaan leeyahay gabadhan walaashay eh ka raali noqo, maadaama qisada wallaahi waa dheereed, iyada dhanba qiso muhiim ahay ahayd. Marka qisadana intaas ay ku eg tahay. Macsalaama.